Caanka ee lagu magacaabo Liicato iyo xaaskiisa Sumayo oo dib u kulmay muddo dheer kadib kolkii ay isugu dambeysay, walow dad badan ay wax badan ka dhihi jireen arrinka labadan, kuwaasi oo falanqeyn badan ku sameyn jiray in xaalad adag oo dagaal ay ku kala tageen, islamarkaasne ay adag tahay si mar kale ay isku arkaan. Hase yeeshee tii ayaa noqotay mid been abuur ah oo social media ay ku baahinayeen kooxo youtubera ah iyo kooxo wariyaal ah, kuwaasi oo views doon ah, islamarkaasna soo bandhigi jiray caqabad meesha aan ku jirin si ay dadku ugu gadaan sheekada ay ka sheekeynayaan ee Liicato iyo Sumaya, kuwaasi oo ah labo qofood oo caan ka ah baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Shalito ayaa safar ay isugu yimaadeen, hase yeeshee muuqaalka ayaad ku daawan doontaan xogaha daahsoon ee arrinkaasi oo idil. Kusoo dhowaada, halkan waa channelka Dooxa Media. Idil ahaantiinba marka hore waxaan idinka codsanaynaa in halkan subscribe aad saarto si aad ugula socoto barnaamijyo badan oo aan idinku soo gudbino channelkan. Like saar, dhiirigelin ayay noo noqonaysaa si aan u soo gudbino barnaamijyo badan oo xog ogaal ah, kuwaasi oo wax dheef leh aad ka heli doontaan. Haddaba haddii aan gudaha u galna isla barnaamijka iyo mowduuca aan ka sheekeynayna oo ah youtuberka weyn ee lagu magacaabo Liicato iyo xaaskiisa Sumayo oo mar kaleete dib u arkay, islamarkaasna dad badan oo social mediaha ku jira ay waxyaalo badan ka dhihi jireen, wixii oo idil ayaa noqday hal bacaad lagu lisay ama been sheeke khiyaali ahna ay ka sheekeyn jireen, isku dhac aan jirin ayay abuuri jireen iyo sheeke iyo colaad aan meesha olin. Hase yeeshee waxoodii idil ayaa noqday kuwa been ah. Dad badan ayaa aada u soo dhaweeyey oo taageersan lamaanahan daada yar in mar kaleete ay dib isku arkaan, islamarkaasne ay noqdaan qoys midow ah oo hal qoys ah, islamarkaasne halkaasi ku wada nool. Dadkaasi ayaa usoo gudbinaya dhambaalo farxad ah, islamarkaasna dhahayay: "Waa maasha Allah haddii mar kale aad midoodeen, aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa," iyo erayo kaleete. Walow dad badan oo Soomaaliyeed oo isticmaala baraha bulshada qeybaheeda kala duwan, social media, ayagana ay aad iyo aad ugu falanqeynayeen, islamarkaasna ay soo dhigayeen baraha bulshada qeybaheeda kala duwan, qaar badanna si comment ahaan ay ugu soo xardhayeen qeybo badan oo muuqaalada lasoo dhigay kadibkeed. Muuqaalka yaan idinku daalinin war, muuqaalka ayaa daawo doontaan, idlahaantiinba kusoo dhawaada.
Wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala waharin, indha aan isbawaayin, laba aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, wadku daayo araaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Wadnayaal isjeclaada, wadku daayo araaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay?
Duwaxayaha jiidhka yaha jiidhka, wadanaha iyo biirka, halbulaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Sida waxayaha jiidhka yaha jiidhka, wadana.
Baxsan Gabilay nuuray baro awliyaadii beertii aqoontay kama baaqdo kaadayran baladay wejigii dadkaygay basaasin weliga. Baxsan Gabilay nuuray baro awliyaadii beertii aqoontay. Baxsan Gabilay nuuray baro awliyaadii.
Beertii aqoontay kukama baaqdo ogeed ballaadhiyo banankii Wajaaliyo xidhintiyo Allay baday markantahay xariiqi cusubkiyo barwaaqada iyo biqilkii soo mudhay. Ogeed ballaadhiyo banankii Wajaaliyo xidhintiyo Allay baday markantahay xariiqi cusubkiyo barwaaqada iyo biqilkii soo mudhay. Oo baqada baaliya budhleeyo ijaari.
Dalsankii wiriiru xilliguu ku dii jiray, dambasamuu kunkuday, darantuna u baatahay oo ramad ku dayrdhalay. Dalsankii
Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala waharin, indha aan isbawa'ayn, laba aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, wadku daayo oraaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Wadnayaal isjeclaada, wadku daayo oraaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Inagaa ku wacnayne, maxad iiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxad iiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxad iiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxad iiga wareegtay?
Duwaxayaha jiidhka yaha jiidhka wadanaha iyo biirka.